War haddii lii reebo cadow lasoo saaro, waan ku doorana, waa ballan, geedkaa kaa maray.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa idin maqalne, waana idinka ajiibne, wixii talena way dambaysaa.
Wixii laisdhihi jiray unbaad soo jeediseen, waan ku faraxsannahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Faqaanuur ma maqno, wuu ku idilya, nin yar iyo nin weynba meeshan wuu ku idilya. Marka applicationkina waa idinka qaadnay.
Xasan Cabdikariinaad tihiin, dadka ugu sharaf badnaayaad tihiin, waa niila jecel yahay, waan isjecelnahay, walaal baan nahay, waan isu dhiibaynaa, waan isu dhahaynaa, waan isu dhaadaynaa.
Waxaa loo baahan in laisu samro, laisuna dhimriyo. Wixii aad codsi ood noo keentayna waan qaadanay.
Waa idinka filaya jawaabtaas, jawaab waafi oo kalsooni oo laabta ka imaataa isiiseen, waanad ku mahadsantihiin. Ilaahay idinku barakeeyo.
Wadartehed hogahan ina wadi karaana daacadnima weheshilaha waha cadow run. Wadartehed hogahan ina wadi karaana daacadnima weheshilaha waha cadow. Cadow waa codkiihii dadweynaha oo waafi'iyo wadadii dowladnima waaya arag ogsoon arag waaya arag siya codka haddan waada jirkeyga mid ahaan loo waxqabo waa qaldaay naweel looma horsan kare tubta wacan cadooha waa inagu horwaada tubta wacan cadooha waa inagu horwaado cadow haddan waada jirkeyga mid ahaan loo waxqabo waa qaldaay naweel looma horsan kare tubta wacan cadooha waa inagu horwaada tubta wacan cadooha waa inagu horwaado.
Annaga maanta waxaan rabnaa MP aan rab, horaanna ma dhihi jirin, waadna dhahdeen oo waadna dhahdeen, waana idinka ogolaanay, waxaana qabnaa inaan idin wanaajinay. Hadda maanta waxaan rabnaa, walaalayaal, MP aan rab. Faqa Axmed haddaana Faqa Axmed ahaan kuma taagnine, tol Xasan Cabdikariin aan isku tirinhayn, Xasan Cabdikariin aan tirsanhayn. Siba waxaana dhibte markii doorasho la gaaro ama siyaasad la dhex galo, nin walba wiilkiisa inuu iska soo qabsado. Aniga waxaan dhihi lahayn oon ku talin lahayn waxaas aan ka tanasulnoba. Haddaan cidna wixii cid wax u qaban karo, dad walaale haddaana isku diin, isku derise oo danihiisa ay midaysan yihiin. Wiilkan anaa dhala keli inaan loo baahnaynba, waan dhala keli wax nooma tarayso. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaad diinta wax u qabato, dalka wax u qabato, dadka wax u qabato, wax fara badan inaad qabato la rabaa. Waan dhaladan intaan iska dayno hebel iyo ree hebel waa yar yihiin iyo waa hebel waa yar yihiin iyo Cabdikariin, haddiina mid wax noo geli karo aan dada'ano, midka aan dhihi karno kanay ama wax qaban kar kaasaan isku raacno. Intaan qabyaalad iyo waxaan ka baxno, waxaan aan sheegayno o dhan waxba kama jiro. Waxaad Cabdikariin dhexdiis aan ka sheegno ama Cabdalla kale dhexdiis aan ka sheegno maba jirtoba. Walaalayaal, annaga waxaan rabnaa MP aan rabnaa. Waan hadal badiyey, ragna wuu iga dambeeyaa.
Waxaan wataa haddaan reer Faq Axmed maho codsi aan wataa, ani codsi walaalahayaga leen maalinba meel un baa ku horeeya, ilaa maqaadirta Ilaahay lagama bood karo. Waxaa ii dambeeyey walaalahayaga reer Faq Nuur adaa ii dambeysay. Marka walaal, codsi aan wataa, sidii uu ka soo warramay Macalin Shaafici wuu soo badnaa. Waxaan doorasho aan bilaaban waxaan ugu horreeyay amaleenya Cali Xaaji Jaale Cali Cadde sujuwi 72 ma ahayd 74 kulingana 74 iyo had intaa doorasho waa un soo geleenya ama MP ama muxuu ahaa council, ama aan helno ama aan wayno. Taariikhdii Cabdikariin haddaan sii dhex galno waqtigaa naga dhuma, anoo soo gagaabinayay. Marka walaalayaal, ani codsaan wataa haddaan Faq Axmed aho, walaalkaa baan ahay, garadameeskii aabbahaa nahay, adaaba isoo korisho iko maambo. Inkastoo laga yaabo ya nin garadamees iska dhibadan yahay, waxoogaa iska bixay aflagaada, nin garadamees marku waa xaraane, laakiin ninkii isoo koriy adaa ahayd walaal. Haddaba sidaan rajada kuu qaba, hadda waxaan rabaa walaal inaa maanta gacanta qabato. Walaalkaa baan ahay, codsi aan wataa, codsi aan wataa, akhyaar badanna way naga dambeysaa haddii Ilaahay qadaro. Walaal, waxaan kaa codsana oon kugu yeertay oon ku maanta kuu sheegana codsi ah inaa walaal garab i qabato, walaalkaa oo kaa yar baan ahaa, nabad waayo.
Insha Allah biillahi kariim, waxaan aad u jecelnahay Faqa Axmed Yarow maanta inaad u bedeshaan Faqa Axmed Weynow inuu noqdo. Ilaa markii hore waan yaraa, 10 sano MCA baad isoo siisay, madaxaadi iyo wejigaadi iyo Tunkaadaan intaa ku gaaray, haddana walaalo Faq Axmed Weynow tunkaa igu gee. Mid waa tidaas codsiga ay odayaasheegeenna waan wadanaa. Waxaan walaalayaalow idinka rabnaa, duqoyadii hore ka soo sheekaysay, inaan isu turno, inaan isu tanaasulno, walaalnimada inaan ka dhab sheegno. Xasan Cabdikariimnimada ninkay deeqi weydo, keli keli iyo gooni gooni wax naguma deeqaan. Arrinka aan wadano walaalayaalow, adiga oo walaalkay ah, Faqanuur ah, iga weyn, aan kaa yaraa, adna aad weynida iga ogolaan jirtay, anna yarida iyo mataqan garan aan kaa ogolaan jiray. Walaalow, codsi baan wataa, ceebna iguma aha, wax la qariibsadana ma aha, inaadna qaadaan oodna doorataan ood noo tanaasushaan wax kastood wadateen. Walaalayaalo, arrinta aan rabna waa arrintaas. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Cabdikariin hal far ee meel isma geyn karto. Qoys afar qoys soomaha, qoys intuu joogsado keligiis meel isgeyn karo ma jiro. Maxaa u sabab eh? Maalin hore markaan hadda sitting MP-gan soo dooranaynay, afarta qoys meeshan 11 beri fadhina ma jirin miyaw? Maxaan u fadhinay? Waxaan u fadhinay halku hadduu naga maqan inaan meel gaari karin. Haddana waa sidii, qoys meel isgeyn karo ma jiro, nin meel isgeyn karo. Cabdikariin muxuu ku fiican yahay? Inuu farto ahaado. Farta wuxuu ku ahaanay wixii quman inay laisku ogolaado oo laisla gorfeeyo, la dhaho: niman yahow, maanta adduunka kii berigii hore ma ahee, casri aan la gaaree. Waxaan rabnaa ruuxii soo baxsanayno ha ahaado ruux bulshaweynta Cabdikariin keeni karo. Ceeb miyaa taas? Iyo samadoodba ruuxaas asaga eh haddii laisku raaco, qoys xaggaas ka dhigay, kana Faqa Nuura, kana Faqa Axmeda. Niman yahow, hadda looma baahno. Waxaa loo baahan yahay waxqabadkayna inaan qiimayno. Nin kasta oo Xasan Cabdikariin ama qoys uu ka ahaadaba, hawada way qabani maho, hawadana wax xumaane maaha. Ninkaasaan wadanaa, Cadow Cumar la dhahay, Cabdikariinaan u geysanay. Qoyskii maanta ugu dambeeyan u geysanahayna waa adiga oo walaalahayn reer Faqanuure. Gacantaada waxaa waye midigta waa la barkistaa, gacanta midigtaan iskuna afartii qoys. Xisaabtankii dambe Cabdikariinuu u yaal iyo Alcayn maho hadda. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa codsigaas oonan u malaynaynin wax gardarre eh inaan ku keenay inaad iga qaado.
Saa igu soo ajiibteen waa igu mahadsantihiin. Mahad buuxdo oo kale iyo laab ka imaataan nii celinayaa. Walaalayaal, safar dheeraad soo gasheen, dad qaar waxay ka imaadeen ilaa Hidda. Waad ku raalli ahaaneysaan intaa dan uma usoo socoteen un. Marka si kal iyo laab eh yaan idinku mahad celinaya. Midda ii labeeso, sidii adeeraday iyo aabayaashii ay sheegeen, codsigaasaan wadanaa oo hawaa i gashay baarlamaan. Niman nin walaalkiina uu ku jira, nin walaalkii kalena uu soo damcay isagana oo beeshiina ka imaaday. Waa dad walaalihii, laakiin ani waxaan u qabaa inaan ka weyno horta midda ugu horeyso. Midda labeeso, ayaga aabayaashooda ay nool yihiin, ani aabahey uu dhintay, agoon baan ayagu fiiriya iyadana ishaas. Tan saddexeyso, waxoogaa khibrad siyaasadda waan ugu horreeyey, waan ka khibrad badanahay, farsamo badan iyo waxoogaa tacriif badan baan bahashan ku lahaaday 10kii sana aan dhex joogay. Inaan iigu daadihiyo ayaan rabaa. Marka mas-uuliyadda iyo ciziga iyo sharafta gacanta Ilahay ku jirtaa, sida aayadda Qur-aanka ay sheegtay: "Qul illahuma malika almulki tu'ti lmulka man tashaa", ilaa aakhir alaaya. Marka laakiin waxaan idinka codsani si ehelnimo eh, raxibnimo ku jirto, Cabdikariinnimo ku jirto, islaamnimo ku jirto inaad igu fiirisiin. Samoodalkana waxoogaa aad baan u qaqayliyey, magac badan baan kuleeyahay. Cabdikariin kelix meel isma geyn karee, iyadana bal inaad igu fiirisaan. Intaasaa idinka codsani, intaasaan idinku yeedhi. Waxaa codsiga labaad ku dari, ninkii hadal jeedanaya ama hadal ku darsanaya, wax xanaf leh tolka in laga ilaaliyo. Waxaan laisku haysto maanta waa wax adduun, tii aakhara waa ka weyn. Ciziga iyo sharafta iyo mulkigana Ilaahay bay gacantiis ku jirtaa. Waxba islaamiya loo dhimin, qof kale oo walaalka annaga waxba yaa laga sheegin. Si ehelnimo eh oo naxariis ku jirto aan wax iskugu sheeganaynaa, aan taladana ku daadeheysanayna. Ninkii nin isku diraayo, ninkii nin wax ka reebaya, ninkii wax nin wax u sheegaya, asay dhibaysaa. Marka laakiin annaga inaan ku da'ano ma aha. Waxaan codsani oo si lilaahinimo eh hadal xanaf leh tolka in laga ilaaliyo, si ehelnimo eh wixii dana laiskugu sheego, wixii wanaag laiskugu sheegi waayo, xumaan laiskuguma sheegi karo.
Xumaan laiskuguma sheegi karo. Marka intaasaan kusoo gabagabayni hadalkana birkaanyi uu ka dhan yahay. Walaalayaalow, adeerayaalow, awowyaalow, codsigaasaan wadanaa si sharaf leh oo ehel leh aan idinku sheeganaya inaad igu qaadaan yaan rabaa, insha Allahu.
Waxaan u malaynaa arrintan wax nagu cusub ma aho. Qofka bini aadamkina inuu wax sheegto oo walaalkiis uu u sheegto oo tolkiis uu u sheegto wax cusub ma aha, ceebna ma aho. Waa wax la soo mare ama la soo mar doono ama haddaba taagan. Waxaad ogsoon tihiin doorashadii had aan soo dhaafnay, bartan afar wiil oo Xasan Cabdikariin ah iskugu imaatay oo afartaba imbii rabto. Waa laga teliyey. Xasan Cabdikariin baa intuu ka teliyey meeshii lahayd iyo munaasibkii lahayd wuu mariyey. Sheegashadan Cadow Cumar waad noo keenteen, walaalayaal, waana idinka ajiibnay. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin, waa idin maqalne, waana idinka ajiibne. Wixii taleena way dambaysaa. Soo dhowaada.
Haddana afkiin waxaad ku sheegteen kutoka Hiddaharow Maro iyo Gaaris iyo Layta iyo Axmed Suufi inay ku diba yacni la soo ajiibo oo laga imaaday. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Midna maba jirtoba, waana ceeb. War Cabdikariinkan sidiisa kale ha u waxeeyeysa hamu murmee ilmo oo iska yar inkaaran waktigaa la tagay oo halkani un maara internetka la leeyaho dhex ordi hayaan oo qaqaylin hayaan ma ogiye. Maxaan ani iyo Shaafici Cabdi sharaf iyo ama Sheekh Qoriyo sharaf unbaa inoo dhexays. Waa kanaan wada qoslan, waa kanaan wada dheelhayn, wax wada cun hayno. Markii sidaa ay tahay, waxaan ilmahan adig aan kala canaanan jirno joog annaga nala soo dhihi jira, ninba ninku ka sii weyno uu joog un leeyaho oo bahalkani internetkan isku yar waxyayn hayaan ma ogiye. Carabka xanafta leh nin weyn maba ku hadlayba. Walaalayaalow, dadka ani ogaan jira haddii hadalka loo daaro dhehee ee diintii Ilaahay haddii dibadda loo xeero, duca iyo inkaar baa ku sugan labada daariyoodow dhehe ee u dadaala weysada mar bay darajo leeyahay buu ninka ragahay. Hadda iyo dan waxaa waaye way fiicanta, walaalayaalow, way taallaa, Cabdikariin ay u taallaa, hadday bilbilaaban haasaa. Sharafaaniigula soo dhaweyna, waad mudan tihiin, Xasan Cabdikariinaad tihiin, dadka ugu sharaf badnaayaad tihiin. Waa niila jecel yahay, waan is jecelnahay, walaal baan nahay, waan isu dhiibaynaa, waan isu dhahaynaa, waan isu dhaadaynaa. Warkaasidaa jiraa. Soo dhowaada iyo nabad iyo gacmo furan.
Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Wixii laisdhihi jiray unbaad soo jeediseen, waan ku faraxsannahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo Soomaalida ay dhahdaa, haddii aad aragto laba dhaxal ku wada doodaysa, qofna ha weydinin labadaa qof inay wada dhasheen waxna isku leeyihiin. Marka tii unbaa hadda maanta meeshan taallaa. Waxaan marka idin sheegayaa, walaalaheenna reer Faqi Axmed, waad mahadsan tihiin. Warkii aad mudneedeen inaad noo soo jeedisaan ayaad noo soo jeediseen. Walaalahay baad tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Annagana laa'iq baan u nahay warka noocaas oo kale ah inaan idinka dhegaysanno, oon idin sharafno. Meelihin ka kala imaanaaba idiin dareensiinaysaaba. Waxaa kale ah oo macnaha farax ah, hadda soo ma arkaysaan sidaan u wada fadhinno? Siyaasadda saanaa laga rabaa, kalsoonidan iyo qalbi bannaanidan aa laga rabaa. Laakiin waxaa nagala helayaa hadda dad haddaa waxa la yidhi carab waxoogaa xanaf leh la iska ilaaliyo, laakiin waxyaala barkooda waxoogaa in la fahmo u baahanna way jiraysaaba. Dad macnaha annaga Xasan Cabdikariin oo waxaa laga yaabaa hadda maanta fadhigan wax laga leeyi ma leh, waa fadhi Xasan Cabdi, laakiin maba imaanaya, wuu ku caaroonaba meeshaas. Hadduu arko waxaa laga yaabaa inuu waddadaas hataa uu madengee ka dhex maroba xaggaas. Mana aha fahamka siyaasadda sidaa kuma salaysna. Siyaasadda waa in shaah laisla cabo, Waa in isla socdo, waa in isla waxeeyo, waa in laisla gorfeeyo. Meel unbay marka ku biyo shuban doontaa, u aroori doontaa. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin, aad baa lidiin jecel yahay. Dadkeenna walaalaheenna oo jeceshiin inigaba aad sheegteen oo 10 sana aad tunka kusoo wadanay ayaa tihiin. Sidaan idiin jecleen umbaan mar walba idiin jecelnahay. Aad baan idinkugu faraxsannahay. Arrintiinna waan maqalnay, aad baan u maqalnay, annagoo weliban ku faraxsan. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Dadkii waa tolkii waa isxiqdiye, wax bilaa macnuu isku xiqdiye. Nin baa nin walaalkiis u yeerana, lacagaa laga soo dabadira, u teganaa la dhihi. Ninkii la dhehe laftirkiisaa shoog geli, kii laga reebaa shoog qaade. Dadka oo dhan wada shoog baa nagu wada jira. Hadda wax is aaminayan uma jiro. Cabdikariin qof qof aaminaya laleeyaba waa xaqiiqada jirto nimayow, been maa hadalkaas. Qabiilka oo dhan shoog baa hadda ku jira. Shooggan waxaa na geliye nin oday ah oo iska lilaahi oo tulkiisu tahay qarac 20,000, 30,000 oo ordi. Hadda maanta ninkii 30,000 kuu soo geliyo, waxaan islaamnimadaba ka bax ka waaba liska yeeliba. Ninkii asoo walaalku oo ku jecel uu kuu imaan karin, dhab 30-kaa lagu qabatay, asagii wuu ka xun yahay, adigii lagu imaan waaya inaad ka xunta. Qabiilka waaba labadaas baad oo isu wada xunna. Marka waxba hadalkii dheeraynayn, yaan lisku nicin siyaasad. Halna waa jirtaa nimayahow, kursigan MP-ga Xasan Cabdikariin wuu isu imaan doonaa. Ninkii nool alceen waa laiskugu imaan doonaa. Ree Faqa Axmedow, intan hadda Faqanuur oo meesha fadhido badi Siraaj ay wataan. Mo anima kasay hadda wax ina Cali wato meesha fadhiyo Faqanuure. Waxaan idinku imaanay walaalaha nagaatiin, berri aan idin baahana. War haddii lii reebo cadow lasoo saaro, waan ku doorana, waa ballan, geedkaa kaama maray. Haddii lagu reebo oy kugu dhacdo, Siraaj ila dhis. Ani waxa kale wakiilka ma bihiba. Maxaa ruuxii gacantaa ku jira od hadli kartaa? Bo ruuxan gacantaa ku jira uma hadlay.
Faqaanuur ma maqno, wuu ku idilya. Nin yar iyo nin weynba meeshan wuu ku idilya. Marka applicationkina waa idinka qaadnay. Miya waxaa jirta, annag waxaana Cabdikariin cid la dhahay, waxaan ka dhalanay cod Samoodal. Hal Cabdikariin keligiis ma iskeen kar bero? Cabdikariin keli ma isa soo doorto? Annag Samoodal maxaa nooga maqan? Man kursi MP uu nagu soo taageere madax iyo shacabba, soo mahan? Halka kursigii u weynaay oo ogaadeen lahaay, soo annagoo Cabdikariinna nalama siin, ambassador yaa la sii. Kursigii isku lahaay Samawadal oo meesha jiiraan nale eh Jubbaland oo Samawadal isku lahaay yaa la sii. Countigan wax tu laba chief of sakule oo annaga hayn maa jir iyo wasiir ku leh. Madaxda intaas na siisay, maxay noo dhintay? Geedkii Samawadal yaa chairman ka ah? Maxaa wixii naho aanu ka silan? Marka annaga wixii nala siiyey iyo wixii aan naho maan Samadal aan u naho, maxaan u garan lan oo Samadal ugu dhegan yahay, madaxdiisa ugu dhegan? Horta annaga waa ceebeysanna, wax Samoodal nooga maqan annaga ma jiro. Annaga nin baan soo qaadanay, caddoona Faqa Axmedaa soo qaatay, ku kalena uu kusii jiray. Intee geyn rab? Geedkii idinkaa gaari saarteena kaabiinu ku jira geedka Cabdikariin berro. Marka annaga dhahna geedkan ha fariisto, waa meesh madax waxaa la dhahay meel la salaaxo oo madax ka sarreyso ma laho. Dad idinkaa ku jirta inaa gaari ilaas ka saarteen. Annaga waxaana dhahdeen ilmaha hadlayn, anigu ugaaska isku keen dirteenba. Maan intee geyn rab? Wiilashan yaa kala reeb rab? Waxaa tireen geedkan la iskugu imaana Cabdikariin dadaaba lee geedka ha tegina. Maan qaarkaayna waa nala gadaa arba cadow meeshiis maxaa u tagteen? Yaa Cabdikariinka isu imaan rab wax kala reeb rab? Geedkiina gaari uu dhalas ka saaran yahay. Cabdikariin wax badanaa ka hadlaysan, wax badan aa ka hadlaysan. Ani waxay ila tahay shalay waxaa maqlaya heblow inaan soo marin Cabdisamood Cabdikariin wax ma imaan karo. Arrin caafsataa way dhici haas. Ninaan hebel soo marin Cabdikariin wax uma soo doonan karo. 80 jir Samoodal oo WhatsApp dhex fadho, madaxdii Samoodal caynaya, Cabdikariina laga dhexila. 80 jir dhegeysta, qolasha WhatsAppyada kuma jirtiin umalayn. Weli ma maqlin nin Samoodal oo Baha Cabdalle oo canug yar eh oo nin Cabdikariin wax ka sheega ma arteen? 80 jir Cabdikariin oo WhatsApp dhex fadho arkay oo madax maxaa jacayna. Maxay noo dhimeen? Waxayna siiyeen ma ogin. Marka Cabdikariin inuu isu imaado, wax badan ka tasho, wax badanaa naga qaldan. Meelkaan iskugu imaanoon haddaan dhahno un hala soo reebto, hoos ha loo hadlo, Roone maa noo imaan rab? Cabdikariin Roone maa Etoobiya nooga imaan rab? Yaa wax noo hagaajin rab egan? Marka reyaalow, waa idin qaadna, waa idinka qaadna applicationki. Haddii meesha la geyn doonana kolley Cabdikariin aa ka tashana.
Codkii noo soo jeedisana waan qaadanay. Walaalnimo in la qaato, Ilaahay kuma darnaadee, wadajir iyo ficni inaan wax ku wada wadano oo isu tanaasulno. Haddaad walaalkaa u tanaasul, u tanaasul na ismaqalno, isu tanaasulno waa waajib.
Waana xaqaan isku leenahay, waan wada dhalanay, dhalashadii iyo islaamnimadii labada walaalaan ku nahay. Maadaama ay saas tahay, waxaa loo baahan in laisu samro, laisuna dhimriyo. Wixii aad codsi ood noo keentayna waan qaadanay.
Dhammaan inta meesha iskugu maatay waa mahadsantihiin, ree adeerayaashay iyo awyaashayba. Waa idinka filaya jawaabtaas, jawaab waafi oo kalsooni oo laabta ka imaataa isiiseen, waanad ku mahadsantihiin. Ilaahay idinku barakeeyo. Marka wixii tala eena kolley waxaad dhahdeen cidday u dambeysaa. Marka aniga waxaan u dardaaran idin siini, bahashan anagaa ku dhex jirnaa, wixii tale oo tusaale waan idinla imaanaynaa. Intan meeshan fadhidana isku bahana ma garanaysin, bahdina bahdi Governor Cabdul sooma bahdaasaan maan nahay. Marka sidaas maan ku duceysanaynaa. Waxaa idin sheegi Cabdikariin sanad 7 ku dhammaado waxaa way dhib buu u yaba. 2017 berkii Samool u diday, annaga ber kalaan u didnay 2017, soo ma ahayn? Deputy governor iyo MP iyo keligaa inta xambaarsanay aan istusinay awoodaan waxay taho diga iyo damba sooma noqonin. Ani 32 baan ku baxsaday, ya Allah yaa nafti yaa bixiir. Toddobadii haddaa la taagan haddana 2027 ber dad baa berinoo na raba inuu noo qaldo, laakiin kama yeelayno. Hadda taladii waan dhex fadhinaa, gacan midigaan ka nahay, taas amaanan tolka u sheegaynaa. Maxaase yeelay hadda maanta MP Raila ba ka dhintayba ma ogiye, wax usoo harlaya moole, hataa CDF in laga qaado rabeba, waana imaan doontaa sharcigaas. Marka waxaas maa qabiil lagu lugoyn karaa qoys bacaadkiisa intaa dhan Balatiro ilaa degan maxaa la Faafi. Marka waxaan rabnaa inaan si lilaahinimo ku tashano. Waa kii indhahay ruux deel loo akrinaya miin ku haya deelka waxaan ka wada dowlad, adoo lagu leeyahay dowlad yaad macaarad ku haysaa, miinaad ka bilaabhaysaa. War markii deel lagu akriyo deel kor u qaad, miinkan hanugu wadina. Siduu hadda Cabdirasaaq sheegay, Cabdikariim waxaan dhaha wuxuu yo ismaba ogoba. Berigii waagii oo horreysay anagoo deputy governor ee tala nagula kor imaatay, dad iskaaga burura, war jooga Cabdikariinow, warsaan ma aha, ma maqli. Haddana tala kale oo ebere yaa dad ruux ku lugoynaya. Annaga laakiin taa kama yeelayno. Deelkaas oo dowladnimada amaan taagnaanaynaa, waanan ku barakoobeynaa. Waxyaalahan soo socdaan waa nyaxnyi nyaxnyi. Markay qorax soo kululaato oo bariise la gaaro, sooma engegay? Wuu engegi doonaa nyaxnyigaas. Dad baa waa ku bari doonaa. Dadaan oga sheekeynaya waxaan dhahay hadda ilmaha hadda magaalada joogaan TV intii loo dhiibo kaatuun loo saaro maa fadhig lagu rereebi, waxay un kusoo tawaayay markuu steamer ka tago un intii TV-daas mamnaaqi waa un fiirsanayo un ayaga wixii ka socdo. Miyir ma qabaano, cunto ma ku weydiisanayino, wax kale ku weydiinayo malo, ma qaylinayino. TV-daas markuu steamer ka tago ama un kusoo tawayin ayagoo garuumo wataan. Marka kaatuunkaas dad u shidan yahay maruu kasoo dami doon. Marka taasaan isku ogaanaynaa. Tolkana wixii wanaag ah halis faro. Dadka gamaya dad baa maanta jecel Cadow iyo Cabdi inuu kala geeyoba. Waa hadda Cumar Siciidanna wada dhale ogow, dad baa ku faraxsan. Laakiin ruuxi birkaas kaa jecel daaftaas sii daaya, nin isag maa soo noqon doona asoo garuumo watee. Marka waxba yaa lagu rafaadin, lagu xarbinin. Ninka mabda'iisa ha lagu daayo, egaa run soo taabto asaa soo laaban doona. Marka insha Allah intaasaan isku dardaarminaynaa. Dowladnimadaas nin kastaba Cabdikariin ay xil ka saaranta, aan isku dadaalno, aan iskugu duceyno, aan iskugu garab noqono insha Allahu. Waxba nagama halaabay annaga, sidan maan rabnaa inaan dowladnimo ku daadaheyno insha Allahu. Marka ree awowyaalow, ree faqiyow, Aabcise, hadda ownimada adan baan ku saaray oo xilkeed ree Nuuriya igu dugaatinin insha Allah, waa kaftane.